Ugu noolaan kartaa Ilaahii ina siiyey ee inagu garab galay ee awoodda iyo qalbi nadiifada ina siiyey ayaa maantana jooga. Waynu ducaysanaa, waanaynu guulaysanaynaa. Aynu istabaabshaysano, inaguna weli aynu dadaalkaa ku jirno. Ilaahay idamkiisa wax kastaana waa inoo hagaagi. Halkaana aynu ka wadno, weliba wadankiina dadkeena inteena wadanka joogana aynu update ka dhigno, aynu uu had iyo jeer nidhaahno. Anu waxaan qabaa inta noole dhiigu ku jiraana madaxtooyada albaabka tag. Wallahi maanta Hargeysa haddaan joogi lahaa, albaabkan garaaci lahaa, ana laha kaali, waan ku mudaharaadaynaa, odaygan soo dhaaf ama wadanka difaac. Waan idinka baxay.
Waayo, aad iyo aad baad umahadsantahay. Aan ka laabansanaya, laakiin laba kelmadood koobana baan bixinaya si aynan inaga laftigeenu u kala jajabin. Maanta Cabdiraxmaan hadduu xun yahay iyo hadduuse yahay, innagaa dooranay. Maadaama yacni waxaynu u baahannahay cadowga ina dul taagan awgii in aan dadkeenu faraara kala yeelan. Innaga isagaa inoo madaxweyne ah, waxaa inoo qurux badan in aynu yacnihii waxwaynu canaanaynaa, waxbaynu gubaabinaynaa wixii.
Maasha Allah, ku dar hadduu isagu cadaawo keenayna ku dar.
Hadduu hee maxaa tiri halkaa? Bal maxaa tiri kala maxaa tiri?
Waxaan ku yidhi hadduu ciifa isaga madaxweyne cadaawey inoo keenay, maxaa ku dar baa ku yidhi.
Maya de maxaan samaynaa? Eg dad baa, eg dadkeennii baa la kaxaystay, wax qaldan laga dhaadhiciyey. Ilaa iyo hadda iyagu waxay u haystaan inaynu inagu qaldan nahay. Marka inaga dani waxay inoogu jirtaa si aan dadkeennii la qaldayna aynu yacni waxa weeye usoo yacni qalbiyadooda u hanano, isagana aynu ama ula shaqayno ama yacni loo toosiyo. Eegada isagana si loo toosiyo, sababtu tahay wax dadkeena eg dad cadowgii berigii dhaweyd waa waxyaabaha uu ka faa'iidaystay. Waxaa ka mid ahaa dadkeena jambalo loo kala tuuray oo kala jeednaa. Shacabkeena qayb ka mida ayaa waxaa laga dhaadhiciyey laydinma ogolo waxba. Intaasoo sanadood baa wax laydinka ilaalinayay. Waa waxyaabaha cadowgu yidhaahdo. Saaka u dambeysay ka xun ilaahdo kalafoota ee nacaska ah. Shalayto waatuu hadlay ninka la yidhaahdo Faysal Cali Waraabe. Shalay u dambeysay, xalay buu hadla. Yacnihi wuxuu hadalkiisa ka dhigay, wuxuu Faysalow, reer baa lagugu karbaashi jiray, reerkiina lagugu karbaashi jirayoo 30 sannadood baa xusbi inta laguu dhiibay lagu reerkiina karbaash. Markaa ilmaadeerayaalow, dad wax ma garata abaa jira. Dumar baa hadalkaa qaatay, rag baa caruuraa qaatay, dad dana gaara leh baa dadkii u adeegsaday. War ilmaadeerayaal, innagana maanta cadow baa ina kulaalaya. War habar duleed fadhidana waynu u baahanay, habar duleed fadhida oo inaga inaga mida inay yacnihi qaadato haddii bidikaday cadownimo kale ama inaga inaga aragti duwanaato uma baahnin. Aynu dadkeena qaab aynu midaysano. Kole aniga waa aragtideed, haddaan doonana waan qaldanaan karaa.
Aragtidaadu waa aragti wanaagsan.
Muraado, waxaan kusoo noqonay inaad dadkuna waa badan yahay, aynu waxaynu ka nidhaahno.
Inaa muraado dad badan Wallaahi aragtidaada waan jecelahay.
Maasha Allah, waxaan doonaya inaan ku yar socdo.
Habeen habeen baad ii timaadaa. Bal kalay inankan seer baa aad u ordaye.
Ha, nin weyn ka degdegaya anugu oo shaqooyinkayga iska badan. Horta ilmaada reer, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Muraadow, habeen walba noo kaale. Horta bishii habeen baad ii timaadaa, maxaad horta xaggaad ku qabataa? Ku soco.
Ha walaalayaal, horta inanta qolka ha loo qarxiyo oo dee maxaan ku dhahdaa, ii sheeg, balshaashada u gargaraaca oo maaragtay dee maxaan ku dhahdaa live callka qarxiya, billah calaykum landariskow. Inta kale dee faqashtaahan iska kaya dhegaysata hadday doonto. Horta ilmaada reyaal, markaynu isku nimaano landariskow ama kuwa aqoonta leh ama kuwa maaragtay siyaasadaha falanqeeya, maxaan ku dhahdaa, horta waxaan way wada leenahay, waa mucaarid iyo muxaafid, maxaan ku dhahdaa ii sheeg, iyo intaan xisbiyadaba ka mid ahayn. Maxaan ku dhahdaa, caawa maanta dalkeenna iyo qarankeennu iyo ciidankuba horta wuxuu ku jira xaalad kale. Wax wara kama haysan, halkanaad iska soo dharagteen, way iska saaran tihiin. Maxaan ku dhahdaa, ii sheeg, Somaliland waxaa ka socda ciidamadeeda dhaqdhaqaaq adag baa ka socda.
Nimcaan baad La hadashaa adigu, Nimcaan baad malaa la hadashaa.
Anigu dhaqdhaqaaq baa ka socda, hadday noqoto soonaha Ceergaabo ay maanta wax ka dhaceen, waanad ogtihiin inay wax ka dhaceen, maasha Allah, ee maanta markaa Ilaahay khayrka hayna waafajiyo. Horta walaalayaal, shalay tole waxaynu ku duulnay.
May ka dhaceen ma Inaga iyay uga dhaceen? Ma inaga xaggeena uga dhaceen mise dad kale uga dhaceen?
Maya, dadka kale ha uga dhacaan, laakiin wayna saamaynaysaa ee ogaada hadda waa wax inagu soo socda, ma ogtay?
Eeg, saamaynta waa ta aanu leenahay laga dagaal galo.
Ha, may waa way ka feejigan yihiin wiigagan oo dhan. Waxay ahaayeen ciidankeenu qaranku waa way feejignaayeen intaa markaa.
Seerow, Seerow. Seerow, inaad kelmad inaad raalli ahow. Kolley dowladda waad yara taageertaa, waan ku ogahay. Annaga laftigeegu waa dowladda, waa
Maasha Allah, iyo aamin, wallahi shaqa kuma lihi dowladda, tii horaaban isku wanaagsanen, dadkuna way Garanaya, horena waan kugu sheegay walaalo, laakiin haddana waxaan jecelahay inaan qarankayga, maxaan ku dhahdaa, meel kastoo aan u geli kara aan u galo wanaagiisa.
Waa sax, tudhaalu waa wacyi, laakiin ma fiican tahay xaaladda maanta jirta, maadaama Puntland laftigeedu kacsan tahay, in dowladeenu siyaasi ahaan iyo military ahaanba uga faa'iidaysato? Adoo soo koobaya, ku soco.
Wallaahi horta maasha Allahi, dowladdu waxaa la yidhi dowladdu horta sideedaba indhan quraanjay leedahay. Marka iyadaa og caafimaadkeeda. Waa laga yaabaa, maxaan ku dhahdaa, inay ka faa'iidaysato oo jaaniska, maxaan ku dhahdaa, si yaroo qabow ay meelahay doonaysa ku gaadho dowladdu, ay ku xasilisa nabadeeda iyo danaheeda. Waa dowlad wixii, maasha Allahay. Marka taa laga yimaado, ma raba inaan intaa u dhaafo oo ma jecli, maxaan ku dhahdaa, dee siraha dowladda intaan ka fahmi karo. Anu waxaan u arkaa laakiin mar walba xisbigan iminka meesha qabsaday iyo nimankan, maxaan ku dhahdaa, iminka ina xukuma in, maxaan ku dhahdaa, ii sheeg, niman wax badan fahansan inay yihiin, wax badan bay fahansan yihiin. Ma aha maanta dad looga baqanayo.
Adigu waxaad leedahay say wuxu wadan waa si wanaagsan aad la dhacsan.
Waa si wanaagsan, ha, anu saasaan qabaa. Anu maalinta aan ka hor imanaya, maasha Allah, waxay tahay, ha, maalinta la yidhaahdo qarannimadii Somaliland ayay dhaawac ku keeneen, anu maalintaa waan iska hor imanaynaa. Laakiin inta ka sokaysa iyagaa ogsay wax inoo hagayaan. Eeg, marka taa laga yimaado, horta shalay tole waxaynu ku kala fogaanay oo, maxaan ku rahdaayey, landarisku ama, maxaan ku rahdaa, mucaaridku ama muxaafidku aynu ku dumi gaadhnay, maxaan ku rahdaa, qalqalka iyo dildilaaca uu inagu yimid, maxaan ku rahdaayey, iisha qaar ay naga cuqdadoobeenba. Maanta inaynu faqfaqno waa laga wanaagsan yahay. Waxaa ka wanaagsan inaynu ka yacni saliim ka noqonno oo maanta qarannimadeena inaga wada dhaxaysa, maxaan ku rahdaa, aynu wada ilaashano. Sababtoo ah haddii aynu maanta cayno oo, maxaan ku rahdaa, aynu niraahno wax aanan ku arag ama aanan ka maqal.
Khayr male, eeg, caydu khayr male, laakiin kelmadda
Ha, maasha Allah, iminka ninkan dhukurana, iminka afhayeenka madaxtooyada ah, eega, waxbaan rabaa inaan idiin sheego. Horta dadka iminka halkan adiga kuu yimaadaa badankoodaba waxaad moodaa inay caadifadaysan yihiin. Eeg, adduunkana siyaasaduhu caadifad ma aha, waana dhibaatada ina haysata. Eeg, qofku markuu siyaasi yahay, uu dana leeyahay, uu ujeedo leeyahay, uu doonayo dadka kale cadowgiisa siyaasadaha kaga soo horjeeda inuu iska mashquuliyo. Dee, isagaa og hadalladu isticmaalayo, moogta, isagaa og.
Dowladdeenu ilaa iyo hadda
Ujeeduu ka leeyahay, maasha Allah. Eeg, ninkan iskamuu hadlin. Wuxuu yidhi madaxweynuhu wuu soo noqonayaa buu yidhi, moogtay, 2029-ka. Eeg, wuxuu ka hadlay haddana siyaasadihii, wuxuu ka hadlay masiirkii Somaliland, yacni qadarkii ay tageen. Marka waxyaabahaasoo dhan ninkan ujeeduu ka leeyahay.
Qadar maxay ka soo faa'iideen? Maxaynu ka soo
Wallaahi anu ma garan kara, laakiin anu intaan ka fahmay Nimankani Qadar berigii hore ay mucaaridkan waxbay ka soo qaad, anu waa sidaan u fahmay, qolo ayaga ka mid ah oo xukuumadooda ka tirsan xidhiir bay la lahaayeen.
Maxaad u leedahay?
Maybe waa loo yeedhay. Dee siyaasadda diblomaasiguna ma laha, maxaan ku dhahdaa, sax iyo qalad, waa dee dantaadaad eegaysaa. Diblomaasiyaddu saasay u shaqaysaa. Ee haddaanu nidhaahno laakiin xisbigii hore Jabuuti col lahaa, waan ognahay Jabuuti inuu col nala yahay, waa la soconnaa, cidima mooga, qof kastoo laandarisa oo aqoon leh.
Adiga laftigaagu si qaldan baad u hadlaysaa.
Sax.
Xusbigii horaa col ahaa Muuse Cabdi. Eg, adiga laftigaagu waxaad moodaa haddana waxaad leedahay dhexdhexaad baan ahay oo dadka waan usii, haddana waa yani hadalkaaga anigu mayl baan wax ka fahmaa. Haddii aan xusbi Muuse ma waxay ku coloobeen dan qaran mise dana shaqsi bay isku qabsadeen? Waxay xusbiga horaa la colahayo waxaad ka hadlaysaa ma dan qaran baa la isku qabsaday mise
Eeg, dan qaran bay ku coloobeen. Intransiga Somaliland iyo intransiga Jabuuti unbaa laysagaga hor yimid.
Okay, waaye ninka aad dan qaran ku coloobeen.
Maasha Allah, dan shakhsi may ahayn, dan shakhsi may ahayn, maasha Allah.
Dan qaran bay ahayd, anaa ku
Dan qaran bay ahayd, dan qaran bay ahayd.
Amba waan ogahay.
Shakhsi ma ahayn.
Eeg, inaad iri maadaama ay dan qaran ku coloobeen, ma Muuse iyo xusbigii bay coloobeen mise Somaliland oo dhan bay coloobeen?
Eeg, maasha Allah.
Adiga danta lagu coloobay, eeg, Ismaaciil Cumar Geelle wuxuu yidhi, eeg.
Midi baa dhabarka layga geliyo, da cid walba way ogeyd wixii soo dhex maray, shirarkii meesha ka socday.
Eeg, Ismaaciil Cumar Geelle Ma dukaan Muuse lahaabaa mindi dhabarka lagaga geliyey mise dan qaran oo Somaliland leedahay?
Dan qaran bay ahayd.
Okay, marka maxaad u leedahay xusbigii hore coloobeen? Somaliland bay coloobeen deedhe. Anigu qof shacabiya baan ho, Ismaaciil Cumar Geelle waan la coloobay. Sababtoo danaha Somaliland buu ka hor yimi.
Maasha Allah, aniga Aniga laftigayga waxa dowladayda col la ah iyo qarankayga col baan la ahay, laakiin diblomaatku sidaa uma shaqeeyo. Eeg, maasha Allah, qofka adigoo col la ah ayaad la fadhiisanaysaa danaa jira kale, markaa danahoodaas ay kale ka wada hadlayaan.
Eeg, taas laftigeeda eeg.
Lacaga badan ma ogtahay inay Jabuuti nagaga xanibnayd horta?
Eeg, inaad Eeg, dhegayso, way dhici kartaa, bal horta
Maasha Allah. Ganacsato badan baa wax ka xanibnaayeen, milyan millions baa naga yaalay meesha.
Eeg, inaad Eeg Seero, waa run, cadowgaaga adiga oo danahaaga ka wata waad la fadhiisan kartaa, laakiin adigu marka eeg saddex, marka aad laba qof, saddex qof baa saaxiib tihiin.
Labana saaxiib naftaada kula sida weeyo saaxiibka ayaa midna waa qof socota ah oo dee ilkaha unbaa isu qayaxdaane, yacni cadow buu kugu yahay. Yacni keebaad salaantaada iyo importankaaga iyo booqashadaada siinaysa?
Kolley
Adigu marka imika ay noqoto, marka lagu dhaho falay baa kuu diyaara.
Exactly, kaan dee isku dhownaho dee danahayga aan ka dhex arkayaan siin lahaa.
Siinaysaa falaygaa ma kaa colka ahaydeen?
May, kaan danahayga ka dhex arkaayo, laakiinse aan mid idiin sheego.
Waayahay.
Ethiopia.
Balkaadi Cabdiraxmaan, Etoobiya ilaa iyo hadda muu tegin, 7 biloodna wuu joogaa. Imise dal buu u dhoofay oo aan waxba Qatar buu u dhoofay, wax naga soo gelayaa jirin. Waxaa ka mid ah haddii bidikeedahay Nairobi aan wax naga soo gelayaa jirin. Maxaa u diiday wax importanad? Waxaa jiray safarkii Imaaraadka baa jiray, muxuu ugu
Iyo Maraykankii noo yimi, Maraykankii noo yimi, isaga laftiisa waa very important.
Eeg, Maraykankii weli muu qaban xitaa. Maxaa u diiday dalka danaheeda wada saaxiibka naftaada kula sida iyo miyaa la sima ruuxii socota? Maxaa Cabdiraxmaan u diiday saaxiibka nafteeda inala sida?
May. May. Maasha Allah, laakiin haddana Siyaasaduhu eeg, diblomaatku waxay isticmaalaan ay qofkii adigoo jecel inaad la kulanto ayaa waxaa laga yaabaa dee wasaaradooda inay ku tiraahdo bisha dambe toddobadeeda ama bilaha dambe waqtigaasaynu wada kulmayna. Iminka example, Maraykanka oo kale waxaa inoo socda wasaaraddiisa arrimaha dibadda, wada hadalla inoo socday, waa ina danaynayaan, danay inaga leeyihiin. Haddana danihii de iyagoo inoo yimi bantinkoonkoodii iyo wasaaradoodii gaashaandhigga iyo ninkii Africomka qaabilsanaa, haddana waxba inoomay suuro gelin, haddana lugna way nugula jiraan. Ogow hadda waxyaabahaasoo dhan waxay kutusaysaa markaa, maasha Allah.
May walaal, aan kaa dhex galo. Ciray la hadleen ninkii Midowga Afrika ciidamada u qaabisnaa, ciray wada hadleen, Cira wuu diiday. Waxyaaba isku diideen baa jira, anigu waan ogahay. Waxyaaba isku diideen baa jira, Maraykanka iyo Cira waxba isku diideen.
Maxaa markaa ma waxaad leedahay waxbaa laysku diido, lagu kala fogaaday?
Maya, runta in laga dhunto maaha.
Marka ma wax qarannimadeena dhaawacaya waxaan laysku diiday? Bal hadalkaada aan kuu raacnay.
Aan kuu caddayo waxaa la isku diiday.
Raacnay.
Aan kuu caddayo waxaa la isku diiday. Waxaa la isku diiday number kow bay ka ahayd. Eeg inadan
Yaa horreeye horta Qadar tegitaankeeda? War bal waxaad noogu sheekaynaysaa. War naga daa caadifada, waxaan ma fahmi kartid. War waxaan ma fahmi kartid, naga daa wasiiro, waxaad fahmi karta maaha. Adaa berri toola arki doona. Eeg, maya, maasha Allah, ninkana ila murmayo ma ogtay. Anigu waa caadifadaas caadifada inagu badan, laakiin diblomaatku sidaa uma shaqeeyo. Iminka wasiirkii madaxtooyada jooga, maxaan ku dhahdaa, Maraykanka war ma ka haysa aduu?
Adiga
Yes, ha, of course, ha.
War inaadeer adiga
Yes.
Ha, muxuu ka shaqaynayaa marka wasiirka madaxtooyadu?
War inaad heedhe muud galdees, waa inaad muud gad ila waad dhowr jeer baad soo baxday, adiguna seeda soo dhamayso inaad adiga laftigaaga qarjafayo.
Aan soo kufiyo 30 second, okay, aan soo kufiyo.
Wasiirkii madaxtooyadu ma joogo haddaba Maraykan ee adiga laftigaaga qarjafaya, ku soco.
Waaye, halka aan ka soo noqdo. Anyway, qarankan Somaliland dadkan hagaya iyagaa garanaya say u hagayaan, laakiin wixii dhaliila haddaynu nahay dadka muwaadiniinta ah ee landariska, xaq baynu u leenahay inaanu nidhaahno warniyo dowladdu sidan maxay ka wadaa? Og wixii qarannimada dhaawacayna waaban kaga hor imanaynaa si cad. Aayaroo dhalata waynu ka hor imanaynaa. Waynu naqaanaa sida looga hor yimaado madaxdu hadday inaga xumaato. Markaa welwelka inaga daaya. Anu waxaan qabaa maantaynu qalbiyadeennu uu unit yahay, maantaynu midaysannahay. Kuwii shalay cuqdadaysnaayee lahaa kursiga waa nala ka ilaaliyaa iyo waa nala iska kaaya bahaystee nasabkiina nooga bixi gaadhay, maantay ayagana dhegihii libaaxa maantay hayaan, iyagaynu eegaynaa markaa meesha ina geeyaan. Anyway, markaa istajiya, caydana ka daaya, maxaan ku dadkana ha loo dhibriyo iyo madaxda. Asalaamu calaykum.
Maya, iyaga in la caayo, anigu totally qolkaygan in reer laga caayo waaba xaaraan xarin. Qofkii caaya dee afka qofka hadalka kuma celin karo, laakiin anigu waan iska hortaagaa. Laakiin anigu waxaan leeyahay saxashi hore ayaa ina dhibay oo dhibaato inagu keenay. Waynaynu ka hadallo arrintan maanta halkaa taagan beriga Sanaag iyo Sool in laga hadlo mooyaan in dadkeena shucuurtiisa la kiciyo waa waxaynu u baahannahay. War iyaguba shalayto iyagoon wax ka maqani jirin ama googaraday lahaayeen naagahooda ama gooja cadde, ma garateen? Innaguna waxaynu lahay waxa laalaynaa wax waliba way inoo wanaagsan yihiin oo wax inaga xuni ma jiraan. Dadkeena shucuurtiisa waa la kicinaya. Dadku dalka ha difaacdo. Midda kale, dhallinyaradeenna laftigeedii haddan inankii Muraad baa kelmaddaa ka dhawaajay, waxaa laga dhaadhiciyey maxaynu haynaa 34 sannadood baynu Soomaali ka maqanahay, babababa haddii la doono ha laysu tago, wax wacan baabaad helaysaa. Dhallinyaradeenna laftigeedii brain wash baa lagu sameeyey. Waa in dadkeenna aynu baraarujinaa markay ugu liitaan dhallinyaradeenna nabad.
Nabadgelyada ay haystaan iyo macaankeeda la tuso. War inagoo aan kab iyo karintoon haysan baynu dalka ka baxnay. Dadka Soomaaliyeedna ay wadamadoodii wada dhisan yihiin oo ay joogaan. Laascaanood maanta ka hor lagama qaxin, maanta ka hor lagama qaxin. Hanti iyo mustaqbal iyo tacliinba adaa ka badan. Haddana adiga oo wadankaagiina 4 sano ka maqnaa, dhowr iyo 20 sannadood lagula dagaalamayay oo dalka Maxamed Siyaad Barre joogay. War ilmaadeerayaalow, dadkeenna inaynu baraarujnaa waxun maaha. Haddii dadkeenna la baraarujana, anigu uma qabo in ay tahay wax haddee biidikeed leeyahay aynu odhan karro waxbaa wanaagsan ayaan wax la xumayn. Soo dhawow kalaayo, in cid la caayana ma wanaagsana, anaaban taa ogolay.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Horta waa idin salaamay dhammaantiin. Horta tobigeyga intaadan u gelin, seerow, inaad laba jeer baad golaha labadaba dadka waad maagta, labadaba waxaa tiri caadifad baa idin haysa iyo dad xanuunsanayaa jira. Horta dadka biniaadamka dee maaragtay iyaga
Dad xanuunsanaya jira kuma odhanahayo masabidin, waa saaranaya hadda meesha igu.
Ha, labadaba inaad waa tiriyo.
Anu dadka ma caayanayo ee siyaasad ka hadal iyo aragtida.
Su'aal baan weydiiyo, anigu yidhi waa run.
War yelkadise inankaa kor uga baxo. War waa nin arag.
Waa cajabay isaga, cajabada muu nacaaye naga qabadee. War saaro waa nacaayade, bixi laba bixi.
War iska da, war arabka waynu u jeer dhaafnay.
War calow, maxaa dhacay? Cali Obra waa sidee?
Haye, anigu haddaba dhinaca kale
Saaro bixi, saaro bixi, bixi apology, bixi apology, bixi.
Inaadeer aqoontayda ima siinaysaba anu inaan idin caayo. Inan baaba maxaan ku dhahdaa boqorka ku socoto maxaan ku dhahdaa aan ka xumaaday.
War way ka soo dhacday.
Waa ceebna weeyaan.
Way ka soo dhacday, ka soo dhacday.
May, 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 dadka ma caayo may, caadifadda un baan idhi, caadifadda iska daayaan idin idhi.
Waa May adigaba
War Cali
hablaha
Cali rabshada naga daa calow.
Mayda inaad raalli bixi dee, hablaha meesha ku jira, odayaal ku jira, kalla ku jira, kalla waa khabiirka noogu weyn meesha. Waa waxa wax soo ninka ninka raali geli.
Waraade, anu haddaba dhinaca kalaan, dhinacaad ka wadi, bal dhinaca kalaan idinka tusaya. Horta anigu weligay iyo Allahi Somaliland uma baqin. Anu waxaan u malaynay aniga Cali odayaal waaweyn baanu nahayo. Dee ilaa esna markay baxday waa su waanu joogni, weligay uma baqin sidaan maanta uga
Wardacale waa inan yar.
Cali wuxuu yihi wasiiraan macallin u ahaa, wasiireenka dowladda ka shaqeeya.
Cali.
U sheeg, u sheeg inaan ka yarahay, u sheeg.
Anigu waxaan idinka tusayaa, idinku waxaad ka hadlaysaan maamul Khaatumo la sameeyo, Sanaago in laga gooyo waxaas. Laakiin anigu waxaan tusaya inaanay sheekadu halkaa u socon. Xasan Sheikh xataa laftirkiisa laga wen yahay. Waxaan tusaya horta weligiin maaragteen safiir super powerka, dowladaha super powerka, China waxa weeye dowladda saddexaad amba labaad ee adduunka oo la kulanta inan yar oo magaalo haysta. Safiiradu sida lagu helaa way adagtahay, special ka Maraykanka iyo ka China, iyo waxay ula kulmaan laba xaalo un: waa nin magac leh oo isagu ballan qabsaday iyo qof ay dan ka leeyihiin. Firdhiya wuxuu la kulmay safiirka China buu la kulma. Waxay ku tusaysaa halkaa China inuu ka leeyahay dan uu weliba aad iyo aad u danaynayo, mucaawimana wuu keena. Lacag baa ilaa iyo doorashadeenii la burburinayay, lacag aad u fara badan. Doorashadeeni hadday noqoto xisbiyada mucaaradku lacag aad u fara badan bay burburinayeen. Ma u malaynaysaa Soomaaliya awoodda lacagta inay bixiso mise dowlad kalaa ka dambaysa? Xasan Sheikh muxuu u taarget garaynayaa maanta inuu Laascaanood ka dhiso maamul? Bajacaylu u qabo inuu maamul saddexaad halkaa ka sameeyo, maamul shanaad halkaa ka sameeyo, mise dowlado kalaa dabada ka riixayo kharashka oo dhan bixinaya? Kharashka ninka meesha lagu yimid, diyaaradahan lasoo karaystay ee maalin kasta toban tobanka u imanaya, yaa bixinaya? Ba dowladda Xamar baa awoodda mise wax ka weyn baa jira? Aniga waxaan qabaa maanta in loo dan loo socdo in laga dhigto meeshaa saldhig, xarun Somaliland lagaga soo duulo oo lagu burburiyo. Sababtuna waxa weeye dee in lagugu soo duulayo waa laguu sheegay, dhiiggaaga la banaystay. Puntland lama odhan waa cadowga Soomaaliya, meel kale lama odhan, laakiin waxaa la yidhi Shabaab waxaa ku xigta Somaliland.
War nimankaa magacyadooda nimankaa magacyadooda dee iska ilaali.
Marka in ciidamo halkan ha sorry, Raali noqda. Ha, Arsenal inta Somaliland baa ku xigtaa la yidhi. Marka in lagugu soo duulo.
Sabab loo samayn maayo oo reeri cadowgii baaba tahay. Aniga waxaan qabaa arrinta ugu weyn ee halkan loo samaynaya waxa weeye maaha maamul iyo waxan iyo Sanaag iyo dadka qaar baa Sanaag baa lagu duulayaa. Waxan halkan waxa weeye Somaliland in dhibicda ugu dambaysa lasoo taabto oo lasoo afjaro. Madaxweyneheenu haddaba halkuu ka taagan yahay iyo dowladdeena iminka, madaxweyneheenu wuxuu afkiisa ka yidhi umaan anigu sheegaya, laakiin waxa uurkiisa ku jiray Ilaah baa og. Madaxweyneheenu khudbadda khayriyadda Hargeysa isagoo taagan wuxuu yidhi: "China waanu keenanaa, China waa dowlad weyn, aanu wax ka faa'iidaynaa, haddaan waddanka imaadana Thailand waa eryayaa, Chinan keenaya." Afkiisu ka yidhi, isagaa yidhi. Waxaan anigu qabaa arrintan iminka Laascaanood ka socota dowladdeenu in ay gacan weyn ku leedahay. Anigu I believe inay gacan weyn ku leedahay. Gadar madaxweynaheenu markuu ka soo noqday, wasiirkii ninkii la kulmayey, amiirkii la kulmay, wuxuu u duulay Maraykan. Waddankeennana yaa ka duulay? Wasiirkii arrimaha dibadda waa laga tego, waxaa ka duulay Khadar iyo Ina
Waa dhegeystayaasha waa maxay dee? Flower, flower baa loo baahan yahay. Flower soo tuura maanta, nin kale u hadlay. Ku soco, ku soco.
Khadar iyo Ina Gaamuush ayaa duulay. Intaasoo Gadar waxay iskugu tageen Maraykanka. Maxaa laga wada hadlaya? Bal anigu xaggaasaan idinka tusee, waana hadalkayga waa soo gaabiya, waa ka baxa.
Anigu arrintaa weli maan fahmin, in lay balballaadhiyaan u yar baahan.
Somaliland waa lagu soo duulayaa, ciidamana waa la keenayaa. Laascaanood ciidamada dowladda waa la keenayaa. Somalilandna dagaal xabada lagu soo qaadaya, maaha dagaal siyaasadeed.
Kallow haddaabay joogaanba 300 wax ka badan beri horaa la keenay, beri hore, beri hore.
Dagaal xabada ayaa lagu soo Nimanka maanta ku dhintay ka dagaalamay, iyadoo aan weli waxba la dhisin ka dagaalamay maanta meel Ceerigaabo ka shishaysa oo ku dagaalamay, nimanka maanta ku dhintay yay ahaayeen? Lix nin baa ku dhintay, saddex nin baa degaanka ah. Nin waa Abgaal, waa Harti Abgaal, ninna waa Jaamac Siyaad, ninna waa Midgaan. Saddexduba waxay ka tirsan yihiin ciidamadii Xasan Sheekh keenay.
Arrintaa ma la hubaa?
Ha, anaa garantiga weeye. Ha, waa 100%. Waa saddex nin oo Warsangeliya, nin Midgaana, nin Jaamac Siyaada, nin dagaalkuna kumay dhiman. Nimankii hore xabadda bilaabay, laakiin waa ciidankii dambe u tegey ee gurmadkaaba intuba kaga dhinteen, ay kaga dhinteen. Markaas ninkaas inuu maanta Burco iyo Hargeysa soo weeraro ciidamo halka markuu saldhig ka dhigto ee la keeno advisorskii Masaarida, ee la keeno hubkii China iyo lacagtiisii, maxaa u diidaya inuu kusoo weeraro? Maamul goboleed iyo waxaas idinku ka fakeraysaan, laakiin anigu waxaan u baqaa halka ugu dambaysa Somaliland jiritaankaagana loo socdaa, looma socdo maamul goboleed la sameeyo. Waan idinka baxay kolba calay igu xigayay.
Ay, mee calan siinayaaye WhatsAppkaaga booqo, eral baa kula socda adoo sidaa ugu jira qolka baa WhatsAppkaaga la booqdaa. Calan siinaya. Anigu waxaan doonayaa eeg hadalkii kalaa baan doonaya kelmad inaan ka idhahdo, iga raalli ahaada. Haddii ay tahay in ay xukuumadeennaba is ogaayeen oo haddana halkaasaa hebel ka dhoofiyo, halkaasaa hebel ka dhoofay, haddana weer Cabdiraxmaanna uu afkiisa ka yidhi Thailand waan eryaynaa, Chinaan keenaya, siday haddana isu qabanaysaa? Waa lagu soo weeraraya haddii la wada socdaba. Bal adigu ku soco, Caliyow, ka laaba ha dhowta arrintaasa ha faahfaahay. Anigu weli waa
Uda, uda, uda ka jawaabay.
Eedda su-aasha ku soo celi, maxaa tidhi?
Eeg, waxaa tidhi muudka iga gal, eral baa kula socda inta aan hadalka dhammaynayo. Waxaa tidhi Cabdiraxmaan wuxuu yidhi waanu eryeynaa Taiwan oo waxaanu keenaynaa China. Yes, arrintaas iminkana way is og yihiin baa tidhi. Maadaama waxaa tidhi iminkana waxaa dhoofay hebel iyo hebel oo halkaa ku shiraya, iyana Qadar waa kuwii tegey. Haddii China iyo Cabdiraxmaan is og yahay, haddana dagaalka iyo weerarka laynagu hayaa maxay tahay? Haddii lays ogyaho la wada socdaba, sidee laynoo soo weeraraya haddii saaxiibba arrinta lagu yahay? Waa halkaasaan aan fahmi la'ahay. Maad fahmi?
Eedda Cabdiraxmaan ba intuu soo istaago ayuu odhanayaa Somaliland waxaan ku wareejiyey Soomaaliya.
Maya.
Wuxuu odhanayaa Somaliland waan wareejiyey, waa maya. Laakiin arrinta waa in arrinta aniga madaxweynaheenu inuu China la socdo Dee isagaa yidhi, anu ma odhan, isagaa afkiisa ka yidhi. Khayriyadda Hargeysuu ka yidhi China ayaanu keenaynayo, Taiwan waxba ka faa'iidi mayno, dowlad xun aan la ictiraafsanayn oo inagoo kale ah. Waa khudbadihii uu ku khudbadeeyey yidhi waan qabanaya campaign, waqtigii campaign-ku.
Waqtigii campaign-kii ololaha sheegaysaa
Way qaado n
Ha, waan salaamaya gebi ahaantii mniyow, laakiin horta waxa fiican waniyow saaro waxaad malaya waxyaalo badan oo waxaas leeyahay anugu inay waxba fahantaa wanaagsan khadbadana ku qaadanin. Anigu meesha nina ma cayno, wadana ma cayno.
Calow, anu wax badan waan fahansanahay, waxaan fahansanahay in Chinahaba, maxaan ku rahdaa, dagaalkii Laascaanood uu ka dambeeyey oo dhaqaalana ku bixiyey, waxaasoo dhan waan fahansanahay.
Ma inaad May kolaad ku qososhay ololo siyaasadeedna way ahayd. Wax fahamkuna de way ku xidhan tahay maanta inuu wax socdo ninkan inay isjaana isku xidhan yihiin, waana way imanaysaa siyaasadda ayaa odhanaysaa ka kaalay halkaaba si aan yar fahansiiyo bal inaan isleenahay bal dadkeena reer Somaliland bal waxaan hujuumka loogu yahay ila meel baa wax laga bilaabay. Dalkan iyo ummaddan dad baa u fikra oo dalkan isdoorayna soo ceshadaan qarankii la odhan jiray Somaliland eenu maanta gacanta ku haysano. Fikrad baa jirta marka ka soo horjeeda, maxaan ku idhahdaa, arrintaas. Malowtana waxaad tidhahdaan gebigiina ninka la Abgaale professorka macalin injineer Cabdi wuxuu yidhi Shabaab waxaa ku xigay bay Somaliland. Muu odhanin caynka, waa inaad fahamtaan. Wuxuu yidhi
Nimankan magacooda naga daayay, qolkaa naga xidhiidha.
Ha, Arsenal. Wuxuu yidhi Ha, wuxuu yidhi, dhegaysta, kelmad labada kelmadoo hore iyo labada ka dambe mid ka dambaa ta kala saxaysa.
Nimanka kubadda ciyaaraya wuxuun dhahadee.
Wuxuu yidhi Shabaab kuma ah buu yidhi stateka waddanka Soomaaliya dhibaato kuma ah ee laakiin Somaliland ayaa dhibaato ku ah stateka Soomaaliya. Eeg hadda, yacni dhibaatada weyn waa Somaliland weeye ee maaha kuwan. Ha odhanayna markaasi Somaliland Arsenal baa laga horreysiiyey. No, ininka ayaa la rabaa number one enemyga ah Soomaaliya waa reer Somaliland, yar iyo weyn iyo dad iyo shicib siyaasiyiin ka kaalay kaas. Inaad saa u fahantaan baa wanaagsan. Fikradda la diidan yahayna dadka siyaasiyiinteenna way ku kala qaybsan yihiin. Dad badan oo aad moodaysaan inuu reer ahaan iyo dal ahaan waad fahansantihiin inuu yahay nin dee reerka u noqon karo. De adduunka way ka dhacdaa nin lagu shaqaysto oo dana fulinaya. Mabda'a ah Somaliland inaad la baabi'iyo siyaasiyiin reer Somaliland oo maanta jooga aaminsan mana rabaan. Ninka maanta odhanaya ma jirto, ma rabo xaggaan diitaa sameeyey, laakiin magacna magacaayo maayo, laakiin arrinta la riixayaana waa arrinta Somaliland jiritaankiiga laga hortago. Wax walba waa lagugu saara, waxaana ku qoran ilaa SNMtana maanta soo raadiyey oo raggii meesha wax ka sameeyey soo qabta. Dowladdu way ka shaqaynaysaa. Horteeda la keenay, rag baa inoo yimid noo sheegay, waana wada ogtiin. Uma malayaanu waxaan samaynaya wax oo dhan dadka meesha jooga way wada maqleen. Hal kelmadoo been ma jirto, waana fact weeye, not historyna maaha. Dalkan fikrad baa rabaa in lagu baabi'iyo. Taas waa maxay? Waa waxa maanta ka socda Laascaanood ee loo hirgeliyey. Ragga arrintaa uu iminka kale ka dhawaajiyey waxay la qabaan Somaliland inaan la baabi'iyo oona arrinta ah dowladnimada Somaliland. Waa siyaasiyiinta reer Somaliland. Wax kale ku heshiis maaha, ku heshiis maaha wax kale. Waa Somaliland meesha laga saaro. Marka fikradda markaa mar in badan socotay oo siyaasiyiinta laftooda ku kala qaysma ay aan ognahay oo rag badan oo siyaasiyiin oo innaka naga mid ahaa ay Xamar iska xaadiriyeen una soo noqonin. Xaa inta ku dhintay maa naloo keenay, meydkaa naloo keenay. Hadda goor qashinka yaa nala soo ururay. Innagu waxaan difaacaynaa waa fikraddan dalkan iyo ummaddan, dadkan la difaaco, maaha nin shaksiya. Laakiin ninka shaksi uu shaqaynaya ama baadhi u shaqaynaya, I don't give a damn about that. Shaqayda aniga maaha, shaqadiina maaha. War qaranka ma wada difaacnaa. Ninka electionkuna waa 100 cisho keliya weeyi. Ma 100-ka cisho haddana 5ta sano soo socota aynu ka sheekaynaa? Maanta ayaan darada inta dalka la difaaci lahaa baa lagu leeyahay laga sheekaynaya election oo sida soo gashanaya xaggii toto la gashan lahaa oo caalamka la tusi lahaa. Warqad la qoray oo la dhibay meeday. Waan arkay wuxuu la soo qoray, uu soo qoray ninkii maxaa Yuusuf Diir soo qoray, laba meel buu kaga qoray, yacni sovereignty-gan difaacaynaa. Waa laba, waa titleka maba haba inay noqotay titleka laga dhigo waa Somaliland waan wax lagu soo duulay dhulkayga iyo sovereignty-gayga. Waay, maxaa diidaya marka dadka u haweyn oo dad dalkoogii yaaban meel walba yar iyo weyn Dadka ma seexdaan maanta. Inaguna waxaad nagu celinaysaa nin baa la diidiyey, nin baa la jeceliyey. Ninka maanta toosi waaye ee dowladdii hore ee wixii lagu burburinayay fahmi waaye, maantana hadlaya ee kole dowladdii hore waxaa samaysay.
Calow, laakiin ku soco, su-aalan ku weydiiyo.
Maantana kule
Su-aal baad ka dhawaajisay oo aad tiri nimankii SLM baa ayaa la raadinayaa in la qaqabto, ayay dowladdu ku hawlan tahay. SLMna way og tahay meeshay Somaliland ka taagan tahay, adba way og tahay oo dhammaad dhammaad iyo bilowba. Marka dowladda saa u fikaraysaa in maxay hadday og yihiin SLM, hadday sii nool yihiinba, maxay ummadda uga qariyeen inay qudhooda soo sheegaan? Soo maaha arrintan arrin sahlan maaha ilaan.
Inaadeer xaqay noogu yimaadeen, maxaan ku wadaa, wasiirow, oo xislamtee noo sheegtay, markhaatiyo dadkooda maqlayeen. Aduu lagama yaaba inay maanta nala joogtay. Iyagaa noo yimi, noo sheegay, mujaahidiintii baa hadlaya, because waxaan ogahay Soomaaliya waxay ku qortay inay loo haddii markay meesha qabsan doonaan, waxan waa loo soo dhiibay, waxana way qoran yihiin. Ninka maanta ka hadla ee islaama dalka jecel maxaa loo xidhayaa? Eg, systematically gaari maaya marka hore ragga waaweyn, laakiin rag baa la xidhay. Inta yaryar ee wax dhaqaaqa saas ota la yareynaya oo been loo samaynaya. Waa inaad fahantaa in wixii maha habeenkiina ma dhacayse, waa systematic wey. Dad baa waddanka la keenay oo inaka ah oo la soo tababaray oo inoo shaqaynaya oo lagu leeyahay waa reerihii, waa tolkii weyna daaya, mabda' kaluu wataa. Marka aan waxaan leeyahay wax ku eg inaynu ku fahanno weeye waxa nagu socda, si aan u ogaano dalkeenoo difaacano. Ilaan wixii gurigiinnii buu yaallaa. Waa dad kan iminka askarigee soo xidhaya ninka mujaahidka miyuu isweydiin karaynaan waryaha war waa maxay, waa ninkaa mujaahid weyna, ninka faraha ka qaada. Anigay xaq u tahay ninka askariga inuu difaaco, ninkaas difaaco xagga danaha ka yimaadaan. Laakiin maxaa arrintii dhacday? Raggii waa laga takhallusay, raggii wax qaban lahaa waa la wadeeriyey, shaqada laga wadeeriyey, raggaa meesha la wada keenay. Wax badan baa jira oo dadka qarsoon oo dadka loo sheegay. Isbeddelka hamoodina isbeddel malayacni. Raggana waxaa loo soo dhiibay inaad dhulka dhanba, waddanka dhanba shisheeye loo dhiibo. Aqoontaan bay u leeyihiin, because lacag ma hayaan, wax ma haystaan, xayga lacagta ka keenayaan ee waddanka ku maamulayaan? Dadkoogiina ma jecla. Waddani waxay nagu ololeeyihiin waynu garanayn. Warqadii laga buuxiyey, la geeyey ICJ la geeyey, la yidhi Muuse Kaahin iyo Muuse iyo iyana Kaahin waxay galeen dad bay xasuuqeen. Maxkamadaanu joognay, waynu la soconnay, ayaa ahaayeen kuwan aanana la joogay maanta maamulaya ku markhaati furayay. Su-aalkaa la weydiiyey markaa maxkamaddii waxaa lagu yidhi Somaliland may ka tallowdaa? La yidhi borderkayga waa maya. Waxaa yidhi ka baxa meesha. Haddana waxaa la socon doona waan la soconna, waxba anigu nima sheegno. War dalkiina han difaacano. Anugu ninana waxna ma siiyo. Fahamkaa loo baahan yahay. Anugu intaad kaalayo qofka doontid shaqada reerkaaga o dhan soo kaxeeyo, shaqada wada sii. I don't give a damn about that. Qofkaa doontid keen meesha dugey soo guro macal reemiya kale wada shaqada wada sii. Ani shaqadeeda maaha ani waxaas. Waa dalkan ma difaacaya, waa dhulkan iyo gaashaanka haysan, waa dhulkan weyn, meel kale ma haysano. Mar bay nagu dhacay genocide. Adduunka yaa yidhi genocide baa laga aamusa oo la beeniya oo la qariya? Haddaa la qariyo ku kala dhacaya, because kii hore kii aan ka aamusay ku ka daran baa la samayn doonaa. Marka inaan dadkeena inu difaacayna wey. Meeshan maasha Allah waxa laga hadlaa waxa weeye difaac, kama sheekeeno politica. Anu ma maanta waddanay wax isku haystaan iyo Kulmiye, I don't give a damn. Shaqadaaga maaha. Waxa weeye waa dirty clothes-koogii bay meeranayaan. Aniga shaqadeeda maaha kay rabanayaan. Laakiin waxaa arkaynaa baarlamaanka baa la leeyahay waxay isku biirinayaan 5 years, lacag baa loo ururinaya, lacag baa la siinaya. Waxaasoo dhan mayna khalad ahayn. Eeg, dalkiina baabina maaha, laakiin waa loo soo wareego, meel baa inaga soo galay. Khaliif baa inagu dul shaqaysanayo, waxba naga gaadhay. Maanta waa arkaysaa halkay xamarinayaan. Waxaa la odhan doonaa may ogeyn Waddani, may ogeyn wuxuu sameynayay.
Caliyow, aan kaa dhex galee xildhibaanada sheegaysa shalay.
Calow, khaliifku muxuu ahaa? Halkaa ku celi bal.
Xildhibaanka yar ee case Tontono muxuu yidhi? SNMT iyo mujaahidiintii iyo malaayacnihii iyo lafihii la sitay way dhammaatay sheekadooda. Shalay buu interviewga ku yidhi.
Wakaa.
Kalaayo, horta ma ogtihiin ma ogtihiin horta Baarlamaankeenna ma ogtihiin dad kale u shaqeeya inay ku dhex jiraan oo aad soo doorateen ood qabiil iyo reer aad ku keenteen?
Horta inaan ninkaa horta soo in la dila maaha.
Horta war ma ka haysaa oo dowlado kaleba ay u shaqeeyaanba?
Sootan ku leenahay ma seero ku leenahay magacii waxay
Waanu ognahay waxaasoo dhan, waanu la soconnaa annagu, laakiin waabay ka dhammaatay sooma, way iska tegayaan kuwaasi.
Maya, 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 listen to me.
Horta waa runtaa wallahi.
Listen to me.
Arrintaas aniga xildhibaan wallahi matala been ii sheegi maayo oo bariga laga soo doortay. Bariga laga soo doortay maalintii xilka uu helay ama loo dhaariyey weli kuma noqon ilaa hadda, up to now bariga kuma noqon, mana tegin. Yacniga waxaan ogaaday markaan baaritaan sameeyey, waxaan ogaaday in xildhibaanada qaar ay ummad kale meesha keentay, keensatayba kaambeynkii.
Cali u daayo, Cali u daayo wasiirka.
Waa ka baxay, waa ka baxay.
Maya, wuu fiican yahay wasiir, dhegeyso. Anigu waxaan garanayaa, eeg, dhegeysta, markaan hadlayo anigu nina ma caayo. Iminka example oo kale, shan nin baan garanaya anigu oo dhukankan joogna ka tegayo, tagaasiley bay ahaayeen, never be in professional amba political dhulkay joogaan ka soo faa'iiday. Eeg, shaqadu way kala duwan tahay. Anigu maanta nin garaajista uma diraya dee, pilot ka dhigi maayo oo anu dhigi maayo, safar ka dhigi maayo. Iyaa maanta baarlamentariga fadhiya, waxaan ogahay inaana wax allaalo waxba qabanba, ma caayayo anigu, laakiin waxaan sheegaya waxa weeye damage gaarsiin doonaan Somaliland ayaa yaani iga sii daran. Lacag qaato way dhoofaan, lacag qaata way dhoofaan. Dalkii dhannaa inaa maanta la difaaco, ay ka difaacaan shisheeyaha kusoo duulayo, ay habeen keliya kamay hadal. Kuwa ku jira waxay ka shaqeynayaan, waxay la shaqeeyaan, ma garanaysaa, ii sheeg, shisheeyaha iyo cadaawada la shaqeeyaan. Waa arkaysa xaalad tolo Cali Xaamud wuxuu ka shaqeynayay. Xaamud dad garanaysaan dee maanta mayna hadasheen, aqoonna ma lihin.
Oo maanta si wacan buuba u hadlay Cali.
Ilaahay, eeg, dhegeysta.
Maanta mustaafaacinaya.
Marka la rabo Dadka inaa la dejiyo, hoostana waa lagaa cunaya, waa jiilkaa ku qaninaya, ma garanaysaa, raba markay rabaanna. Eeg, iminka waxbaa jiraan iminka anugu maqlay oo leeyahay xaggan waxaa soo wadaa odaygii wabar baa la soo wada. Anu ma jeceliy dee galbeedka wax ka dhacan, ragga waa wada tol wey, waa wada xadaarad bay wadi, waa sharaf bay leeyihiin. Yaa wada? Inkastoon maqlay Etoobiya way ka jidaa, yaan maqlay in xaggan wax laga soo duwayey, laakiin Jabuuti moodaayay in wax soo wado. Maxay ku keentay inay Somaliland ay daawato dalaga Jabuuti baa xumaan adig ka wada waddankaaga? Maxay uga hadlaayihiin iminka saaro aduu malaha waddankii ma tigi, anugu dhooman ka yimid. Wallaahi say ugu buuxaan dhalinyarta u shaqeeya sirdoonka Jabuuti oo weliba reerka oo weliba dee u shaqeeya meesha fadhiya, indhahayaan ku arkay, boqollo baan ka tirnay, baxamuslay ku leeyihin waddan ku leeyihin. Marka inagu kama hadlayno.
Dowladda cusub ma oga miya mise ayagaa raalli ka ayaa macna saasaad ma leedahay?
What do you mean raalima ka bacso? Haddeer waxaad ka hadlaysay markaad tidhi Muuse, waxaad tidhi dan qaran baa lagu diiday. Cirana ma dan qaran buu u tegay markaa ay ugu tegayaan baalkii mise Dan inuu qaranka
Maya. Eeg, madaxweynaha tegitaankiisa iska daa. Waxaan ku uri sirdoonkan aad leedahay waa Jabuuti.
Waa ku weydiinaya.
Ma dowladdu ma og tahay oo dee ma ka war haysaayo dareenkaa ma ku jiraa? Ilaan dee annaga laftigana waxaanu leenahay sirdoon qaran.
Waar miyaa la socon waddanka? Miyaa la socon? Miyaa la baabiin aanaydi? Yaa la keenay meeshii? Haddaad ogtahay aanayga, haddaad la socota, annaka la soconna weydii. Dadkii wax qabanaya waa la wada eriyey. Mustafa maxaa lagu cunay? Inaan iska murno maaha adeeda. Haddaad aqoon u lahayn national security waddanka waa dhibaato. Anu nina kama rabo, laakiin dadkii qualifiedka ee waddankooga raba inay difaacaan wax baan qabanayay hawada lagu cunay. Eeg, hamoodina ictisaam inay wax easy tahay. Sirdoon bay iyagu inay naftoodu leeyihiin. Maalin tole waan uga sheekeeyey seerow dadka meesha jooga. Inama waxaan la kulmay waddankan xagga nooga yimid oo raggan ictisaam la shaqayn jiray. Afkooga aanay iga yidhaahdeen inta waxa la sugayaan inta dhimanayaan dadkan dhagaha googo'ay iyo lugaha googo'ay iyo odayaashan magala islamta marka dhammaadaan baa waddanka waa la celinaya. Saas baa iyaa loogu sheekeeyay Hargeysa gudaheega. Anuma aniga ma waa rag jireen oo jira oo maanta nool oon wax u sheegnay annagu oonaa mayo saabay waxu jiraan ka waddankiini ay tooseen kuley saa waxba lama sheeginba. Anugu qurbaha waanu garanayna wuxuu ka dhigan yahay, waddankana waan garanaa wuxuu ka dhigan yahay. Dalkaan difaacano waa ma la leeyahay. Alele saarow haddaad Arab tahayna soo Arabka ka wada shaqaaleysi. Anoo gabadha Arabka oo dhan ha shaqeeyaan, meesha la wareegaanba ha maamulaan. Ani waxba igama gelin, laakiin dalka ma difaacaysa? Haa, waa difaacay, waan ku ogolahay. Inaan laga dhigin dadku reer Somaliland isku qabiil iskuma haystaan. Ininka badanka buunbuuneer dadkiina qurbaha jooga, because islaaqankii siyaasiga ayaad qaadanaysaan, aaminaysaa. Inagu inaan waxaa ka hor nimaadna weeye. Waad arkaysaa shalay tole wuxuu ka hadlayay oday, waxa arkayay oday, waan arkayay suldaanaa tag inuu suldaan ahaayo Ka hadlayay markay Muuse wada kulmeen, ka haya wada kulmeen bahalkii iyo Kaahin, wuxuu lahaa reerkaa ayaa laga qabto oo reer cadaawi u galay. Anu waa manaxay, war odayga mu waalan yahay? Haddana waa sudaama lagu sheegaya, sacabkaa loo tumaya. Hamoodina sudaanana caayano ee dhegaysta ragga siyaasiyiinta koodhe waa dad publiga, qof qof ma xigo, waa la caayi karaa, waa laga sheegi karaa, wax baa laga odhan karaa. Waxay noqotay odayaashan kuwan kale afkooga iyaga baabinaya, afkooga weeye wax baabinaya. Siyaasad bay dhex galeen, soo maaha?
Adoo raalli how, su'aal inaad iga jawaab. Nimankan, niman la yidhaahdo Al-Ictisaam, ma maqasho Al-Ictisaam?
Ha.
Waddanka inay awood ku yeesheen ma ka war haysaa?
Dee waataan ka sheekeynaya, ha, aad bay leeyihin. Shirdaan bay leeyihiin laftoodu, shirdaan bay iyagu laftoodu leeyihiin. Anuu Mustafa uu ii sheegay markuu meesha soo qabsaday shirdaanka waxaan ka shaqayn karana igu yidhi baashi Ictisaam waa very sophisticated baa lagu leeyahay. Marka aniga how meesha dad waxbaa jira. Weli ma aragtan oday reer Somaliland oo sheekha ku doono ha noqdee waddanka difaacaya ama waddanka hadlaya? Ma jiro. Waa silent wey. Meesha ku jira waxbaa laga hayaa, ma hadli karo.
War calow, annagu dee wadaadadeennu ma dhex cararaan siyaasaddan iyo warmaad Ilaahay garanayniyo. Ma waxaad doonaysaa sida Sheekh Umar iyo Sheekh Faarax iyo Sheekh Hebel iyo inay qaaraan guraan? Wadaadadeennu waxaa ma yaqaanaan niho ani wey ma galaan siyaasadaha.
Seer adoo raalli ah u kaadi, way dhex cararaan. Ictisaam ha difaacin, Ictisaam waa tuuge.
Ma ijeeyo, inaga hubiyo baasha, inaga hubiyo sheeqyadana bal ilaaliyo.
Way Buuxaan. Ictisaame soo qaba ka kuugu dhow.
War seero miyaad ku biirta? Seero miyaad ku biirta adigu?
Wuu ku jiraa, waa dameen ka fahmayn kana eeg, dhegeyso, waan ku raagay, dhegeysta. Arrimaha sirdoonka hamoodina iminka lafteeda dagaalka weyn ugu weyn iminka.
Jay siiya. Jay, markaad calow dhamayso, Jay.
Ayada raalliha waa ku dheeraadee. Marka waan iga baxayaaye, anigu waxyaalaha kale aan rabo
Warjeeyo, imika daa Twitterka waa nacday malaa.
Waa u yimaadaay. Waxaan ku idhi arrimaha loo baahan yahay kale ee soo socda waxa weeye ee ugu waaweyn waa dhaqaalihii iyo lacagtii iyo dadkii dhulkoogii lagu qabsado. Arrimahan waa arrimo aad waaweyn oo u baahan dadka la fahansiiyo. Dhulkiina iyo deegaankiina iyo wixiina ha ka ogolaanina, dowladdan ha ka ogolaanina in wax nala yimaadaan. Mashruuc walba lala imanaya waxa weeye wax daba socda, wax aad u weyn oo khatara saa ula socda. Waa naga baxay, wasalaamu calaykum.
Jay, soo dhow.
Assalaamu calaykum, waa idin salaamay.
Calaykum salaam waraxmatullah.
Warseero, Twitterka waa kuma badni, waan ka hadla. Habeen dhaweyd baan Malool Space ka hadlayo, markaan soo galay bay huwantii wada yaaceen meesha. Marka waa ka hadlaa badanaa, laakiin TikTokan hadda u badanahay. Bal waxaan isleenahay dhallinyaradan aafowday ee reer Somaliland u caqli celiya ee iyagii isku mashquulsan, iyadii weerar waddankii lagu soo yahay, iyaga maaragtay maygag isku qaadanayo, ee qaar mashaariic la soo siiyey ee laga dhex faa'iidaysanayo.
Oo Twitterkana arrimahaasi miyay ka jiraan, Jayo?
Maya, Twitterka ma jiraane, TikTokay u badan yihiin, TikTok.
Ha, waaran TikTok.
Twitterka qolalku way ku yar yihiin, muxuu ahaa, laakiin sababtaa wey sababtaan anigu TikTokga u imid, bal dhallinyaradan in loo caqli celiyo oo mataqaanaa maskaxda laga xaday ee qaar mashaariic lagu soo siiyey ee waddankoodiioo weerar lagu yahay, waxaan loo joogin ka hadlaya, reer iyo wax aan maanta loo fadhiyin ka hadlaya. Marka taa haddaan halkaa kaga tago, arrinka dee qof is-indha tiraya iyo qof kale mooyaane, Ictisaam waddanka way joogaan, waana caqabadda ugu weyn. Dowladdanna iyagaa ku leh hadda maanta xoogga ugu weyn iyagaa ku leh. Horta nimankaasi waa shayaadiin, ama waddankeenna ha joogaan ama qolada Nairobi fadhida ha noqdee, waa shayaadiin dadka loo soo diray. Maqli maysid carwa kaase maqal soo waddanka hadda laguma soo duulin, hal Ictisaam oo hadlayo maqli maysid maalinka Somaliland lagu soo duulo. Somaliland iyadu maalinka ay difaac gasho ama weerar qaado, kulli waxay ka soo wada baxayaan muska, markaasay waxay odhanayaan: "Yaa akhwaanulmuslimiin, muslim baynu nahay, dib u noqda." Halkan ay mikrafoonno qaadanayaan. Waa khaa'imiin wey, waa munaafiqiin nimankaasi. Kuwa innaga na dhex joogana caqli ma leh, oo dee shaydaanka Umul yaa ka caqli badiyey, Umul bay u shaqeeyaan. Waxaanaad arkay sidoo dhan ee Somaliland fadhiyo, shaydaanka Umul ee Nairobi fadhiyo iyo Cali Wajiis iyo Kaxamar fadhiyo ay u shaqeeyaan. Waa dad maaragtay la rarto. Cilmiyaan qabi lahaa hadday iyagu ii keensadaan urur ooy Somaliland ka dhex shaqaystaan oo fikrad iyaga ay wadaan, maciil baan qabi lahaa. Waa caqli xumada, caqli xumada.
Mustafaha aad kan daba naxlaysaan, Mustafa Xaaji Nuur oon anu garanayo, personally baan u garanaya haddaniga, kaasaa number one ka ah. Waa ninka yidhi borderka Somaliland Ingiriis baa sameeyey. Bal waa yahay Mustafow, sheekh baa lagu yidhaaye, bal baasaboorka ina adeer intaad qaadatid, orodoo Jabuuti xadkeed low yacadda dhaaf, orodoo Wajaale dhaaf. Bal ma waxaad aragtay nin dadkiisii uun la tusay? Waa doqonnimada ugu weyn, doqonnimada ugu weyn ee dadkeenna. Siyaasigu waa doqon, oday madax dhaqameedku waa doqon. Kan Cabdiqaadir Jirde la yidhaha, maalin interview baa laga qaaday, waa ninka dhana la yidhaha aqoon-yahanka. Bal doqonnimadiisa wuxuu ku leeyahay: Soomaali weyn innagu kala maarmi mayno, haa, Soomaali weyn baanu naho. Waryaa kuu dirsaday? Soomaali weyn maxay ku siisaa? Bal caqlixumadaa bal eeg, waa dameero la raranayo. Somaliland halkay ka dhimatay, Cali Global wuxuu sheegaya waa runtii, waa siyaasiyiin saaqidiina, waa saaqidiin. Innaguna halkaynu ka saaqidnay waxaa weeyaan keenna ugu xun yaynu dallacsiinaa. Waa Afrikaanka dee, Afrikaanku reer bay ama ku soo kaxeeyaan ama kii siyaasadda ku faylgaroobay, sida Cabdiraxmaan Ciro, 12 sano wuxuu ahaa guddoomiyaha golaha wakiilada, duni cirbad muu gelin. Hal sharci, shuruucdii maanta ma dhammaystirna. Baarlamaanka Somaliland shuruucdii iyo xeerarkii ma dhammaystirna. Ordoo la hadlaba kuwaase, kuwan aad leedihiin waa member golaha wakiilada. Hadda Tom Tom baad ka hadlayseen, waa wada agent. Bal la hadla, war maxaad u dhammayn weydeen sharciyadii iyo xeerarkii? Waxay ku odhanayaan excuse bay keensa, 150,000 baa la igu leeyaho dayno. Haa, xageed ka keentay 150-ka kun? Waa tuugo. Marka Afrikaanku caado waxay u leeyihiin kooda saaqida inay dallacsiiyaan. Xaggee u dallacsiin? Baarlamaan inay u dhiibaan, madaxweyne inay ka dhigaan, hadhowna siyaasadda ila meeraysaa lagu jiraa. Haddaan dib ugu soo noqdo waxa maanta dagaal baa dhacay, waad aragtaan. Horta siyaasaddu way isbedbeddeshaa. Ee Somaliland ma aha siyaasaddu qofkaad jeceshahay ma aha, iyo mataqaannaa siyaasaddu ma aha xidid baan isla nahay qofka, reer baan isla nahay ma aha. Siyaasaddu waxaa weeyaan waa dan, dantaadu xaggay qabataa. Maanta Somaliland Cabdiraxmaan Ciro sheekuu dadka u dhigayaa, xisbiyadii baan u yeedho, haa, shir baanu gelaynaayo. Hee, maxaa laga shirayaa? Taladii laga yeelan lahaa bariga Sool. Bal Ilaah baan idinku dhaarshay, qoodhaya xarade, ninkaa weyn ee kitaabka loo dhaariyey waddanka maaweeladu dadka ula imanaya, bal eega. War intaasoo la taliyaad haayargaraysatay oo la taliya kuu ah, mid dhaqaalaha ah, mid muxuu ahaa ciidanka ah, mid muxuu ahaa, intaasoo la taliyaad mushahar ku bixisaa. Meeye la taliyaashaadii? De waa niman marduuf qaada wada cunoo guryo ku jiro oo haay ah. Waxay xisbiyada maanta warkay soo saareen waad maqasheen. Madaxweynuhu talo kale aan iskugu imanaynaayo waatuu Shiino lahaa Kulmiye. Weli go'aan lama gaadhin. Go'aanka laga gaadhayo difaaca waddanka maxay tahay? Difaaca waddanka ma go'aan buu u baahan yahay in laga gaadho? Waxay ahayd ninkan Cabdilaahi Deni dagaalkan Baran maanta ka dhacay caga badna kuma sii taagnaan karo. Waxay ahayd in la caawiyo, ciidan loo diro, innagana xaggan aynu kaga dhufanno, aynu halkaa waxa jooga lagu qarramsado. Waayo ma aha dantu, maaha Cabdilaahi Deni baan caawinaynaa. Waxaa weeyaan cadowgaaga saaxiib, cadowgiisa waa saaxiibka, waa dan weeyaan. Marka Cabdilaahi Deni in maanta la caawiyo danteenna yaa nagu kallifaysa, ma aha jacayl aynu Puntland u qabno. Waayo Puntland iyadaa iskhiyaantay oo mataqaannaa nimankan magafayaasha ee Laascaanood jooga bariga Sool iyadaa isar ahaan u caawin jirtay. Abeesadii ay korinaysay yaa maanta dib u qaniinayso. Laakiin innaga maxaa inoo yaal siyaasad ahaan? Eeg, waa haddii siyaasad lagu shaqaynayo, waxaa weeyaan dhinacanna kaga dhufo, anna dhinacanaan kaga dhufanaya, adigu xaggan ka cuna qabatee, anna xagganaan kaga qabataynaya. Xasan Xumow, adna halkaa jabhad kaga fur, anna xagganaan jabhad kaga fure. Siyaasaddu waa sidaa. Tomorrow markaa innagaa isku imanayno, waa siyaasad. Laakiin Somaliland siyaasadda waynu ku feelgarownay, waayo waxaynu keensannay saaqidiin, saaqidiin camiil ah oo u shaqeeyo Ismaaciil Cudur Geelle iyo Xasan Xumow iyo waddamo kale u shaqeeyo. Waa camiil, waa shaqaale. Ciro waa shaqaale. Waddankan ma wadi karo, caafimaad ahaan buu wadi karin, Karti buu u wadi karin, waa ninkaa iska liitaa, go'aan gaari karin. Laakiin qolada Waddani taageer maxay ku odhanayaan? Muudka ha la galo, ha nalaga aamuso. Waayahay, cadowgaagu ma aduu ku sugayaa? Arrin Ingiriis ah waxay tidhaahdaa, "If you want peace, prepare for a war." Haddaad doonaysa nabadgelyo, u diyaargarow dagaal. Somaliland diyaar dagaal ma u tahay? Xaqiiqda marka laga hadlo, waa inaad hubkeeda keensataa, waa inaad rasaasteeda keensataa, waa inaad madaafiicdeeda keensataa, waa inaad technologygeeda keensataa. Dhiigga xitaa waa in la shubaa, shacabka waa in la mobilize gareeya. Mayaynu aragnaa shacab la mobilize garaynayo? Waa maya. Waxaa weye, waxay ku odhanayaan siyaasad xumadooda iyo caqli xumadooda iyaga aynu isku eeganna oo hee war meeshani dowlado waaweyn baa ku jira, sida laydiin sheegayey, dowlado waaweyn baa ku jira. Dagaalkana waxaa la rabaa in Somaliland xididada loo siibo oo la dumiyo. Markaa ma waxaad noqonaysaa xabad sugto? Xabaddaa la sugayaa miya? Cadowgaaga intuu soo koreeyey yaa la sugayaa miya? Waa siyaasad xumadii hore lagu shaqaynayey ee hadda nimankan taageera ee mataqaanaa ee maran ee taageera Waddani ay odhanayaan aynu sugno intay noo soo qalab qaadanayaan, inta ciidan meesha lagu soo dhurayo, inta ciidan Xamar laga keenayo, intuu Xasan Xumow soo guulaysanayo, intuu ma aragtay wixiga aynu sugno oo hadhow baynu difaaca gelina oo hadhow waa lagu soo weeraray. Adigaa lagu soo weeraray. Adigu intaa maxaad sugaysay? Adigu waa inaad wax weerartaa. Difaaca ugu wanaagsan waa weerar inaad qaadid. Laakiin haddaad weligaa aad tidhahay difaac baan ku jiraya, difaac baan ku jiraya, dee waxaa weeyaan marka dambe waa lagu soo jiiraya. Imise jeer baa haddana la soo weeraray intuu Cabdiraxmaan Cirra u yimid? Bal idinku xisaabtama. Nabad buu dirayaa, lacag buu bixinayaa. Eeg, waxani way is og yihiin. Garaad Kulmiyaa la dirayaa, waa the same people, waa iyagii unbaa ma aragtay, way is og yihiin. Lacagta unbaa isaga laga guranaya. Waxaa la odhanaya warkii doqonka ahaa maantana haa intaas aynu ka soo qaadinaa, inooga soo qaada ha reer hebelow, haa nabadaan jirin, gogolaan jirin. Waayo qofku waxaa fiican inuu khiyaali ku noolaado, lafihiisana uu runta u sheego. Marka innagu siyaasiyiintiinnu waxay ku nool yihiin khiyaali, runta la isuma sheego. Waa waxa hadda Puntland haysato. Puntland isir bay ku shaqayn jirtay, isirnimadii maanta meeday? Way ku soo noqotay. Xasan Sheekh Turkiga wuxuu weydiistay markuu yimid Erdogan, oilka aad la soo bixaysid $6 billion isiisii dayn ah. Turkiga waxay ku yidhaahdeen 6 billion ma hayno, waxaanu ku siinaynaa $400 milyan, laakiin shuruud baanu kugu xidhinnaa. Baarlamaanka Soomaaliya failed state waxaa naloo geliyey inaan resourceka Soomaaliya dhicino. Baarlamaanka waa inaad arrinkan ka ansixisaa heshiiskan aynu gaadhnay. Ta kalena waa inaad la heshiisaa muxuu ahaa nimankan kaa soo horjeedo. Waa shuruudahay Turkiga ku xidheen. Waa tan hadda la maanta Xasan Xumow la baafinaya, la leeyahay Germany buu dhakhtar ku jiraa, marna ay dadka qaar leeyihiin fasax buu South Asia isagii reerkiisa u aaday. Waa la la'yahay. Innagu labadii dhukurnaa aynu dirnay, Khadar iyo madaxweynihii la arkin Jaamac Gabuush, hadalkooda mayaad maqasheen? Waxaanu maqlaynay Axaddii bay Washington ka soo degeen, hadallo kaleaynu maqlaynaa, meel kaley jiraan. Ma dawlad waxaan arkay dadka shacabkeeda aan waxba u sheegin oo mataqaanaa tuugnimo ku shaqaynayso, tuugnimo, dawlad tuugnimo ku shaqaynayso oo shacabkeeda waxba u sheegin oo wasiiradeedii dhannaayee baxay aana hadal laga hayn, oo markii laga hadlay safaaraddii uu mataqaanaa Washington uu yidhi nimankii weli ma hayo. Bal idinku arrinkaa bal ka jawaaba. Markaa Somaliland dee shacabkeeda waa tan aan u sheegno, waa inay isku tashadaan, waayo dagaalka halkan ka socda waxaa weeyaan dawlado waaweyn baa ku jira, ciidamaha meeshan lagu soo gurayaa, argagixisaa la keenay, Buuhoodlaa la keenay, waxaa la keenay dhinacan kalea la keenay, bariga Togdheer baa la keenay. Waxaa la rabaa in weerar lagu qaado. Arrinkaasi intaanu hirgelin, arrinka Deni uu sameeyey maanta waa arrinuu ku dhiiraday. Anigu credit baaban ku sameeyaaba, inkastoo oonan uu caga badna ku sii taagnaanayn, anigu credit baan ku siiyaa, waayo wuu ka hortegey cadowgiisuu ka hortegey. Biyo intaanay ku soo gaarin yaa la iska moosaa baa la yidhi. Innagu laakiin ma biyaynu moosina? Waa maya. Cabdiraxmaan Cir halkaasuu fadhiyaayo, waa khaa'inkaas, khaa'in weeyaan, dadkiisa iyo dalkiisa khiyaamay, hoostuu kala socdaa. Isagaa leh anaa halkanan sii kala furfurayaayo kuwanaan maaweeline, idinkuna xaggaa soo wada shirka oo War waan ognahay, dadka yaan been loo sheegin, dadka yaan la jah wareerin. Annagu xaqiiqda waxay tahaan ognahay. Waayo, Somaliland hadday arrinkan ay dhab ka tahay, mar horaa nimankan lagu kicin lahay oo dagaal lagu qaadi lahaa. Idinkuna waxaad ku xisaabtamaysaan oday baa jooga iyo odayga dilaal iyo milaalka ah. Adigaba kuma oga, waa oday calooshiisa u shaqaystaa oo qol ku jira oo marduufkiisa qaadka cunayo. Maba ogaba reerka aad sheegaysaan iyo waxaan, maba ogaba odayaashan. Marka Somaliland in maanta laga hadla may ahayn xisbi xisbi iyo doorasho iyo. Bal Ilaah baan idinku dhaarshaye, xisbiga la soo doortay 7 bilood uu joogay ay ku leeyihiin madaxweynaha isa soo sharaxaya teeramka dambana. War haddaa la soo doortee, waa maxay doorashadan laga hadlayo? Arrinkaasi waxaa weeyaan waynu socon weynay, soo maaha? Aynu orodno. Hadduuba intan maamuli kari laayahay, 5 sanoo dambe muxuu ku gaari? Ninkan kiniinka qaato, odaygan kiniinka qaatee hurdada ku jira, muxuu ku gaari ee tacbaanka ah? Waa sidii ha, wallahi waa runtay dee, kiniin liqa waa kiniin buu ku socdaa. Xaqiiqda marka loo hadla dee anigu dee war dee anigu meeshaa layga soo warramaa, madaxweynihii mee? Haa, cillad baa igu kacdaye, bal mid kale isiiya aan ku jabiye. U sheeg Khadarow, odayaasha u sheeg ha soo noqdaan, way isyara huurinayaaye aan ku jabiye. Waaba hurdaaba meesha, Jaamac Gabuush baa wada. Hadda xaqiiqda doonaysaan, anigu waa laiga soo, nin baa iga soo warrami jiray. Ninka hadda meesha uu ka tegey aqalka gudihiisa ku jira.
Anna yar.
Wallaahi bilaahi, Ilaah baa iga sarreeya. Ninkaa wuxuu igu yidhi, war meesha waxa ma jiraane, iska quusta niyo, iska quusta buu yidhi, iska quusta.
Wareedha yar baan kugu darayaa jeego inaad dhamaystay aad iyo Khudbad dheer oo
Haa, ku soco. Maya, waan soo dhigayaa, waan soo dhigayaa un.
Waar.
Maya.
Soo dhig wey.
One minute, waan soo dhigayaa. Waxaa weeyaan reer Somaliland odayna uma maqna, xisbina uma maqna. Shacabka annagu waxaanu leenahay war isku tashada, diyaar noqda. History repeat itself. Taariikhda wixii nagu dhacaynu ognahay, si aanay u soo noqon. Qof walboo muwaadina diyaar garoow, dhulka waxba yuuna kaa oolin. Message-kayagu annagu waa taa, fariinta qol walba iyo guri walba iyo tuulo walba ha la gaarsiiyo. War diyaar garooba, taasaan annagu leenahay. Cidina idinma maqna, muxuu ahaa, ceelna idinma qodna. Reer Somalilaanow, shacab ahaan diyaar garooba, shakhsi ahaanna diyaar garooba. Fariintayaduna waa taa. Waa bilaahi towfiiq.
Aad baan idiin salaamayaa. Aan in yar baan ku darayaa horta hadal uu
Ilaa malaa waa lagaa soo horreeyey.
Anugu laba midh ku daraa, walaalo.
Waaya, soo kaca, soo koob koob, anigan xil damay tahay, waa soo koob kooba.
Aniga lafteyga hawl baan ku yar jiraa wallahi. Hadalkaa baan inaan hadalka ka sheego. Horta eeg, Somaliland waxay ku socotay waddo habboon bay ku socotay, laakiin maalinkii xisbigan uu talada ku soo dhowaaday iyo intii ka dambeysay, horta dagaal baa lala galay ninkii la odhan jiray Musabix. Dagaalkaa lala galay dadka magaca qabiilla waa loo kala sawiray oo Garxajis baa halkan oo weligoodba la haystay. Waxaasoo dhan nimanka ictisaamiska ah la idhaahdo ee xag jirka ah ayaa soo dhisay Somaliland markii loo taagi waayey.
Laayikan xaguu ka soo jeedaa magacan Dafla wata?
Ya yuu ka soo jeedaa maxuu?
Maba garanayo qolka wallahi.
Dafla mee waa tefe tefe weeyaan.
caawa ka hor qolka Laakiin
Dafla mee waa.
Aniga Tafaaw Cabdilaahi baa la miyay garan weydeen?
Maya, ku socode kole haddaad Somalilander tahay un Somalilander dee hadalka anu qofka hadalkiisaan unbaa bahaleeya.
Waar ku soco, ku soco, ku garan maayaan, ku soco.
Ha, waxa weeye maalinkii hawlahaasu bilaabmeen Somaliland, horta halkee laga galaa baa layidhi xag jirku. Anigu ictisaam iyo waxaad magacyada ugu sheegaysaan maqan, laakiin
Dadka caawa yimi laba saddex qof baan ka garanayaaba oo inteeni horuman ka garanay baan caawa dad badan oo cusub baa yimi, laakiin ku soco, waa dad wanaagsan.
Waan dhegeysanay oo rag wax fahansan baa meeshan jooga oo siyaasaddu iyo halka loo socdaa siday tahay arkaya. Qofaan hadalkiisa diidin maan dhegeysan caawa. Waxa weeyaan Somaliland waxay leexatay markii Muuse Biixi horta uu meesha yimid. Qorshayaasha waa la dhigayey, dhaqaalaha waa la dhisayey, shirkadaha u waaweyn ee Somaliland ka shaqeeya oo dhami waa niman xag jira oo shisheeye gacanta ku hayo oo argagixiso ku daba leh ayaa Somaliland la dhaqaalaheeda ilaa waxa ay ku socoto dhan haysta. Intaasoo dhan way korayeen, way korayeen oo hoos looma eegin. Maanta laakiin koritaankooda wuxuu keenay inay kursigii u sarreeyay dalka iyaga haysta maanta. Ninka rumaysan Somaliland baa kuu dhisan oo been baad isu sheegaysaa. Somaliland maanta dhisani ma jirto, xag jir baa qabsaday.
Ama Ictisaam ula bax, ama Al-Itixaad ula bax, ama Al-Shabaab ula bax, argagixiso aan kuu naxayn baa dalkii qabsatay. Somaliland ma sii
Kamada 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 naga daa inay default naga kamada.
Maya, maya, ma daynayo, ma daynayo nimanka kule wadaadaa iyo
Maya, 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 waxa sheegana Arsenal magaca naga daa, waa la xidhi doonaa.
Aftuubka sheegaysaa kuwa afka dumaa.
Waxaanu ka hadlaynaa waxa loo baahan yahay.
Haye, inaadan fahan kelmadda qolalkaa lagu xidhaa magaceeda jooji, wax kale ugu yeedh.
Hala, waan joojinaya, waan joojinaya, waan joojinaya.
Wadaadada xag jirka ugu yeer, wadaadada xag jirka.
Jirkaasaynu ugu yeeraynaa, iyagaana sameeyey nimanka reer galbeedku.
Qolada kubadda ciyaartaa la aadaa iyo waxyaabo badan baa la aadaa.
Waxana iyagaa sameeyey, innagaynu sameeyey, way inagu burburinayaan. Afrika oo dhan baa Somaliland kasoo horjeeda. Marka waxa weeyaan maanta waxa inala gudboon waxa weeyaan sawiradan dadka lagu kala qaybinayo ee qaar lagaga cadhay ega iyagaad markaad adigu aad maanta lagu leeyahay subeer walbaa tahay oo meesha waa lagaa helay, iyagaad u shaqaynaysaa, argagixisadaad u shaqaynaysaa. Ka Garxajisee lagu leeyahay meeshaad qabsatan, iyagu u shaqaynayaan, waayo dantoodu waa kala qaybsanaanta bulshada. Marka mar diin bay ku adeegsanayaan, mar qabiil bay ku adeegsanayaan, mar tab kasta oo ay kugu burburinayaan iyo meel kasta oo ay kaa soo geli karaan bay kuu soo marayaan. Marka anigu hadalkayga waxaan kusoo goobayaa, Somaliland maanta waa la badbaadin karaa, laakiin kansarkan xagjirku wuxuu gaadhay heerkii u sarreeyey. Muuse Biixi wuxuu ahaa nin muwaadina. Anigu ololaha ugu xun baan u galay si uu Muuse Biixi usoo noqon lahaa. Nin ciidagalaabaana waxba igama gelin, laakiin waxaan sawirayaa xagjirka ku hoos jiray ee wadana la baxay baan arkayay. Dalkaygaan badbaadsanayay, laakiin waana laka oo dadkii dee iclaamkii iyagiibaa microphone oo dhan haysta, ilaa masaajidadii ka ololeeyeen oo meel kastay ka ololeeyeen. Marka nimanka uu nin ma dhowta hadlaya wuu magacaabayay hebel iyo hebel iyo sheekh hebel. Waxaasoo dhami cadowga noloshaada duulimaadka ku ah, ee dalkaaga duulimaadka ku ah, ee diinta Ilaahay isagu isa siiyey ee u haystay inuu Ilaahay isagu kuu yahay, dhegaysan mayno, waxna ka akhrisan mayno. Somalilandna inay sii jirto waxaanu u baahannahay in aynu gacmaha isqabsanno, midowno, dareenno dalkeeni in cadow qabsano. Waan ka baxay. Asalaamu calaykum.
Aad baad umahadsantahay, aad iyo aad. Markaan idhaahdo qabiilada inaga ilaaliya, waa markaasoo kale. Waxaad helaysaa qof kula dareena oo haddii beydikeed leeyahay cid kale, afar qof oo khaldan qabiilkiisi loo xambaarinayo. Koox baa ina xumaynaysa, kooxdaasina dadka reer Somaliland oo dhan bay ka kooban yihiin. Marka inaynu kooxaha meel uga soo wada jeesano weeye. Weliba yacni waxa weeye dad caruuraa la beertay, wax magarataa, wax qaldan laga dhaadhiciyey, waxa laga dhigay in reer la necebiyey, in reer si kale. Kuwaa laftigooda inaynu qalbiyadooda hanano oo si saxa wax ugu sheegnaa wanaagsan. Waayahay.
Waa run.
Mar walba waa waxaan idiin tilmaama, maogtay, eeg kala qaybsanaanteennu iyo cadowgu sheekadiisa iyo waxyaabahaasiba dhibaatay inoo tahay, maogtay. Marka dadku waa Somaliland, dalkuna waa Somaliland. Inta yaree xun ama aanu aragno inay xun tahayna ayro dhalatay, dee shandadooda ha iska qaataan oo ha iska tagaan. Salaamullahi calayk. Waan salaamaya.
Horta mid baa jirta oo dadkeenna waa inay fahmaan, mid waa inay fahmaan: wadaad xun reer ma leh. Wadaad xun oo shaqaysanayoo tuug ah oo timirta uu ka soo qaatay Khaliijka jimciyadaha intuu bakhaar ku rito iibsanaya, dadka danyarta siinin, waa wadaad xunoo reer ma leh. Nin siyaasi oo isagana tuug ah, isaguna reer ma leh. Labadaa arrin dadku hadday kala fahmaan oo dadka laga dhaadhiciyo, wax loo sheego oo la yidhaha war siyaasigan xun awrkuu kugu kacsanaya, berri markuu helana aqal 200,000 dhisanaya, adiga waxba ka heli maysid, waa tuug. Dadku hadday labadaa kala fahmaan, muxuu ahaa siyaasi tuug ah iyo wadaad xun midna reer ma leh. Taa arrinka ha loo fahma reer Somaliland. Ku socda markaa, waad mahadsantihiin.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ma ku socdaa soo mise cidda iga soo horreysay?
Wasiirka, bal wasiirka in badan fadhiya.
Horta waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin. Kole idinku waa wada garanaysaan baan u malaynayaa. Maasha Allah, waa mahadsan tahay. Anuun baa idinku cusub baan u malaynayaa. Aad iyo aad baa mahadsantihiin. Marka de koley Mawduuca aynu ku hadlaynaa waxa weeye waa Somaliland la wada leeyahay un weeyaan. Dadkeenu dadka in la ururiyaan way fiican tahay oo dee xagga garashadana way fiican tahay, laakiin dadka in la ururiyo, lasoo wada dhaweeyo oo lays macnaha laga wada hadlo waddanka way fiican tahay. Dadkeenu isku dan un baynu nahay oo waxaa laga wada hadlaya dee nin walba isu xiijinaya waa dalkaa. Gabadha maasha Allah waa u duceyna, iyadana aad baan ula socday anigu, in badan baan ku xidhnaa, laakiin isma naqaan, barasho wanaagsan. Waxa weeyaan nin walba halkaa wuxuu u fadhiyaa waa dalkaasuu lexjeclo ka leeyahay. Nin waliba halkaa dee wuxuu u hadlayaa waa lexjeclo dalkiisa uu ka leeyahay, mustaqbal dhow iyo mid fogba. Marka waa aragti dheer baynu isugu wada nimi kulligeenba, ma aha wax shakhsi ka hadli mayno, wax dee inaga dhexeeya oo aan isku hay hanti aan isku haysanaana ma jiro. Waa dalka iyo dadkaa iyo dadkaa soo dhalan doona iyo ummadda ee soo koraysa mustaqbalkooda laga hadlayaa. Kuwii hore waddankan u dhintayna dee waxay u dhimanayeen dee waa inaga un oo ay u dagaalamayeen oo halkaa u soo gaarsiiyeen. Waxa weeyaan dee dalkani inuu waaro oo dadka ka dambeeyana ay waaraan oo waddankooda gacanta ku qabsadaan oo aanay dee meel kale looga yeedhin. Ilaan maxay ahaydey halganka nolosha meel buu ka bilaabmaa. Marka meel kuma dhammaado, meel kama bilaabmo. Halganku wuu bilaabmaa, wuu socdaa un, weligiiba wuu socdaa inta adduunyadu jirto. Marka kulligiinba waa mahadsantihiin. Hal qodob baan kusii darayaa un. Kolley anigu waxa weeyaan waa idiin dhiibaya insha Allah. Nimaya waxa weeyaan horta maxaynu waddankeenna maxaa yaalla maanta? Anigu dhowaan waddanka waa tegey, waxyaabo badan baan baadhay, si kasta waxbaan u eegay, dad badan baan waraystay, rajis baan sameeyey, baaritaan badan baan galay. Markaan eegay dadkeennu iyo dalkeenna waxaad moodaa in warwar badani uu jiro oo uu taagan yahay. Warwarkaasi lambar 1 muxuu yahay? Dadkii shaki baa galay, waxa la yidhahdo shaki. Shakiguna waa arrin mucjiso ah weeye. Weli maynaan arag dal dee isbeddel baa dhaca, laakiin dalku dee ma bedelmo, ciidana ma bedelanto, cirkuna ma bedelanto, waa sidii Ilaahay ku abuuray un. Laakiin maxaa dhacaa? Isbeddel unbaa yimaada. Isbeddelku waxa weeyaan qofka hoggaanka haya ayaa shaqadii ka taga, qof kalaa meesha yimaada, laakiin systemka waddanku halkiibuu kasii socdaa iyo nidaamkii halkiibuu kasii maxaa yeelay kasii laga sii wadaa. Marka adduunyadana waa saasoo kale. Marka waxaad moodaa oo warwarka ugu badan dadku ay muujinayaan waxa weeye, oo dadku ay ka cabanayaan waxa weeye, berigii hore, waagii hore waxbaa laga caban jiray. Shacabku waddanka kamay warwari jirin oo umay cidda leadershipka waddanka u ah, leadershipka cidda waddanka hogaaminaysa lagama biqi jirin waagii hore, dowladihii hore, Riyaale, Siilaanyo, mid kale, ilaa maxaa yeelay dee madaxweynahan u dambeeyey. Leadershipka waddanka isagaa hogaamiya, isagaa dadka maxay ahayd dhiirigeliya, isagaa ummaddiisa la hadlo oo qanciya. Sababtoo ah waxa weeyaan isagaa meel madax meel ka sarreysa, isagaa dee ugu sarreeya waddankii. Marka shakiga jira waxa weeye, war dadkani waxaad moodaaba ciddii hogaaminaysa inay shaki ka qabaanba. Eegada taasoo macnaheedu waxa weeye arrin khatar, arrin aad khatar u ah. Waayo kulligeenba waxaad ka dhawaajiseen war shukaantu xaggay u socotaa. Dadkii doorashay galeenoo fayl bay galeenoo cid bay doorteen. Wixii ay doonayeen oo ummaddani ay rabtay ma lagu hogaaminayaa? Dastuurkii ay u codeeyeen ma lagu hogaaminayaa? Codayntii ay u codeeyeen ma lagu hogaaminayaa? Wixii ay doonayeen ma lagu hogaaminayaa? Su-aashu waa taa.
Second suginaade bisikay bisikay.
Aynale.
Marka waan tukanayaa in adeere si dhimbiil markuu dhameeyo wasiirku.
Hay hay.
Su-aasha la isweydiinaya wataa. Marka majority markaad ummadeenna eegto waxay ka warwarsan yihiin mustaqbalkooda dambe, talow muxuu noqon doonaa, talow dalkan xaggee laga hogaamin doonaa, xaggee lagu dari doonaa, xaggee loo beeri doonaa. Marka in warwarkaas yimaada ma ahayn maanta, dadkeena in warwarkaa la geliyana maaha. Weligeena kumaan fakerin anoo intaa leeg Somaliland baan anigu ku indha qaaday, kumaan fakerinba hogaamiyaa iman doona ummaddu ka shakiyi doonto. Waa wax caqliga geli kara maaha, waa su-aal da'weyn oo madaxaaga daalinaysa weeye. Marka waxa weeye war ummadeenna haddii shakigaas uu galay say u fadhiistaan waa adag tahay. Ummaddani waxbay og yihiin, waxay soo mareen bay og yihiin, wixii dalkan loo soo maray og yihiin.
Maxay ahaydey, qorisu dhiibkay ogyihiin ayay garanayaan. Yacniga maaha in ummadda la jabahabaabiyo oo meel khaldan ummadda, maxay ahaydey, loo tilmaamo maaha. Waxay doonayaan in loo caddeeyo qarannimadooda, waxay doonayaan in loo caddeeyo meesha ay u socdaan, waxay doonayaan in loo caddeeyo wixii ay doonayaan. Shaqadoodii ma socotaa? Ma muuqato, waan aragnaa 40% ma muuqato runtii. Marka taas waxa weeye, marka waxaad moodaa xukuumaddu inay shacabkii iska hor keenayso oo ay leedahay kaca. Haddii shacabku u kacaana waa mid subxaan Allah, dee fadhiyi maysid meesha. Cashuur bixiye waa iyaga, waddanka dowladda laguu sheegaya waa shacab. Shacabkaaga haddaad khiyaamayso ma fadhiyi karaysid, mana maamuli karaysid, mana sii joogi karaysid. Taa horta ku talagal, meel dhigo, meel ku qoro. Dowladihii adduunka soo jiray ama ilaa boqoradii hore, haddaad taariikhda dib u baadho, dib u eegto, nin kastoo meel awood ku lahaa oo meel ku haystay, shacabkiisa ayaa ka muquuniyey oo ka riday oo ka tuuray. Aakhirkii taladii shacabkaa yeeshay. Marka anigoo xukuumadda aan aada ugu fogaanayn oo aanu ku dheeraanayn, haddana waxaan leeyahay, warniyow, arrintani waxay u baahan tahay in ummadda loo caddeeyo meeshaad wax u wadaan iyo sida iyo maxay ahayd yoolka aad tiigsanaysaan. Ummaddan u caddeeya oo u sheega. Hadal badani waxba ma taro. Marka maanta in la soo haweysto maaha gobollo degan oo Somaliland oo 34, 30 iyo intaasoo sano nabad ku nool oo xayndaabkii Somaliland ku jira, in la soo haweysto oo jabhadi ay soo hubayso oo weliba la daayo ilaa iyo eg. Waxa la yidhi balaayo waa laga hortagaa. Iminka dowladaha adduunyadu waxay eegaan markaad u fiirsato khatar dalkooda ku soo socota, hadday arkaan way ka sii hortagaanba, ma sii eegtaan. Waa adiga arkay maanta meesha la ismarinayo. Marka in la fadhiyo oo dadkii, maxay ahaydey, dalkoodii weerar lagu noqdo oo haddana aad mooddo inaan shaqa soconin, waxa weye waa baylaha muuqata wey oo aan layska dhayalsan karaynin. Qodobka labaad waa dalkii waxaad moodaa in arrimo diimeed ay ku soo badanayaan. Niman xagga diinta aad mooddo u tanjeera ayaad moodaa inay madaxa iskaga duubayaan siyaasaddii waddanka oo cunaha iskaga duubayaan, oo aad mooddo inay awood leeyihiinba. Waxaan xasuustaa maalintii halkan oog ciidanku yimaadeen oo dibgurashada ay sameeyeen, cidina ma soo eriyin, iyaga dhibaatadaas u keenay baan anigu qabaa. Waayo sababtoo ah waxaad mooddaa in madaxa lala soo wada kacay oo la moodayba ciidankii qaranka in la wiiqay oo awooddii Somaliland la wiiqay. Marka nimanka iminka aynu sheegayno xukun bay raadinayaan, way caddahay. Waxay raadinayaan inay awood yeeshaan, waxay raadinayaan inay dadka muquuniyaan, laakiin jawi hoosay ku socdaan simaan loo fahmin. Waxay doonayaan inay meelo aan fahmaynin inay kaa soo galaan bay doonayaan. Way yar yihiin, way yar yihiin inta, maxay ahaydey, hadda realitiga Somaliland u heelan way yar yihiin, laakiin siyaasadooda way qarsoon tahay. Xukuumaddana gacansaar bay leeyihiin, waana caddaynaya haddii caddayn ka baahataan. Aad bay xukuumadda ugu milmeen oo ugu dhex jiraan. Xukuumadii hore waddanka soo maray way iska ilaalin jireen nimankaas. Iska daa inay magacaabaan, xitaa waxay aad bay uga dhuuman jireen xagga siyaasadda, way ka dhuuman jireen, ma soo geli jirin. Haddeerna waxa weyn way ogtihiin oo meel walba way joogaan, xafiis walba way joogaan, xitaa wasaaraday leeyihiin. Anigu waan caddaynayaa, qaar baa wasaarada madax ka ah, laakiin inaan halka magacyadooda ka sheego ma rabo. Marka awoodda waa step step. Marka arrimahaasoo dhan baa jira. Marka dadkeenna waxa wanaagsan in ay wax baadhaan oo wax darsaan. Wax walba way iska ilaawayaan. Marka nimankaasna hadday soo dhex galaan siyaasadda, hadday soo dhex galaan, meeshay ku xidhan yihiin iyo ciddii la shaqeeyaan iyo, maxay ahayd, meeshay wax ka qaataan iyo cidday meeshay wax u wadaan, intaba waxa weeye way cadda, waa la arkaa, way muuqataa.
Rag badan baa halka ka hadlayay, nin waliba run buu sheegayay, waa run, waa xaqiiqa. Marka nimanyow, waxaan anigu kaga baxayaa un, war dalkeenna iyo dadkeennu maanta baylah baa ka muuqata. Waa in loo kaco oo gacmaha la isqabsado oo dadku meel uga soo wada jeestaan baa ayaa muhiima. Taasi muhiimaddu waa taa. Xukuumadda way ku khasban tahay dadka, xukuumadda inay dadka ku hogaamiso sida saxda ah way ku khasban tahay. Haddaanay hogaamin karaynin, dee idinku waa ogtihiin shaqadiina qabsanaysaan. Aad ba mahadsantihiin.
Adiga mudan. Dhimbiilo, kusoo dhawownaada.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aad iyo aad baad umahadsan tahay dhammaantiin, aad baa umahadsantihiin. Waxaan rajeynaya in waqtiyadiinu aad idinku wanaagsan yihiin. Ilaahay naga duwo balaayooyinka soconaya. Intaa kabacdi haddaan yaro dhaafo yar, dee waa aragteen arrimaha nimanka kasoo cusbaananaya magarata bariga Sool iyo bariga Sanaagba oo ay dagaala yihiin. Halka haddaan taa kaga yar tago, waxaan doonaya in dib ugu yaro noqono xukuumaddii hore ee Muuse Biixi. Dhibka iyo problemka jira inaad ogtihiin kala muujiye. Ninkii la odhan jiray Farmaajo ayaa wuxuu yihi sidee baynu u burburin karaynaa Somaliland? Deedna arrinka isla qaatay, wuxuu yihi waa inaynu gallaa nimankaa waxaa hayo hogaamiye nimanka la yidhaahdo oday dhaqameedyada. Marka oday dhaqameedyadana waa maraynaa, ama lacag hala isticmaalo ama wixii la diray hala isticmaale, nimankaa hawshooda inaynu gallaa, deedna nimanka halkaa laga burburiyaa. Arrinkii markaa dowladdii hore Muuse Bixi wixii ma garanayo markaa dee inuu fahmay baan mahaynaya, laakiin waa kii dee cagta cagta u saaray nimankan odayaasha ah iyo especially weliba wadaadada. Marka saameyn badan kuma lahayn oo isagaa wixiisa watay oo yacni dee intan ku nabad qabnay intaasina waa kii lahaa xataa haddaan soo baxo waan xirxirayaa oo nimankaa midba meel baan ka tuuraya. Dowladdana arrinkii ayuunbay magaranaysaayey odayaashii iyo wixii magaranaysaa la yaacayay bay madaxa saartay. Dabeedna waxay tiri kuwana ku kaxaynaya, dabeedna waa taalka maanta inala maraysa. Shaydaanka waxaa la yidhi markaa rabta aakhira la tago intuu dadka hufiyaa wuu hadhow yahay innii barii'un minii innii akhaafu allaha rabbal caalamiin. Anigu Ilaahay baan ka baqayaa, iyagu dee niman dee qof walba isaga wixiisa isku waday. Arrinka markaan u socdaa waxa weeye dowladdan iminka ama xukuumaddan iminka meel allaala meel wax ka qabato, ninkaa cidla lagaga tegay buu noqon, meel allaala meel wax ka qabatay meel aadatoona garan way garan la'dahay. Dee problemkana waad ogtihiinoo si qaawan maaha, waa si qaawan ayay Soomaaliya magaranaysaa meeshaa dee nimankaas iyo nimanka Chinaha la yihahdo iyo nimanka Turkiga la yihahdo mar dhow baan akhriyay, iyo especially nimanka Turkiga la yihahdo, weliba Qatar oo iyaduna waa aragtay dekeda Berbera inay magaranaysaa meel aad u halisa ama halis ku tahay dhaqaalaheeda iyo magaranaysaa iyo dee amnigeeda saan u gartay say.